Qodobadaan ka hadlaya waxa weeyaan garaad kulmiyihii dowladda Ciro u diratay nabadda oo ka fara qabsaday lacagtii dowladdeenna, gurigii ugu weynaana uga socda Jigjiga, oo sawiradiisa idinla wadaagi doono. Waa qodob. Shirarkii ugu waaweynaa Somaliland lagula dagaalamayey oo si hoose uga socda Jigjiga iyo dad Xamar ka yimi oo Boorame loogu talagalay inay fidnadii Laascanood kale ka abuuraan oo Jigjiga laga wado. Waa laba. Basaas weyn oo ku jiray dowladdii Muuse Bixiye hore oo aanu fashilinay oo aanu riboodhadiisa gudbinay oo la helayo maanta, laga helayo xafiisyada amniga wixii laga qoray ee aanu markaa daba soconnay, ee hay-addii nabad sugidda hore daba socotay, annaguna xogteeda aanu haynay oonu isaga daba soconnay annagoo mutadawiciina oo shaqada lagaga qaadaya xilka basaasnimo, oo basaasidii ugu weyneyd kuwada Somaliland xogteeda maalin walba geeya Nairobi, dowladdiina ku jira. Waa saddex. Dowladdeennii oo ku mashquulsan been iyo brobagando Burco ay la tagtay oo ummadda lagu jeedinayo. Caddayma aan idinka tuso beentii sheegayaan ee u bereerayaan inay been ummadda la hor imanayaan. Afartaa qodob ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan raacinayaa jaamacaddeenii Camuud oo arrinta ku siraysan oo maamkii Soomaaliya oo innaga laynagu darayo lagaga sheekaynayo shir lagu qabtay oo jaamacadaladi waa lagu soo casuumay Soomaaliya iyo Itoobiya iyo meelo kaleba. Maamkii Soomaaliya inu ku jirno ayaa lagaga dhex sharxayaa. Maamul goboleed baa lagu qaatay sidaa, Jaamacadda Camuud baana ka socota. Arrintaas waa arrin serious. Waxaa baahinaya telefishinadeenii gudaha iyo kii dowladda ayaa maamkii Soomaaliya baahinaya. Taariikhda may dhicin weli. Waa qodob yara aan bilaabay eh. Waxaan hortiina soo dhigayaa caddayntaa in Soomaaliya laynagu sheegay oo jaamacadeena arrintaa ka shaqaynayaan oo dowladda Turkigu lacag badan ku bixinaysa isdhexgalkii oo fanaaniintii iyo calamadan garan laadiina ciyaalkeenii loo dhiibay, raggan waaweynee maxay leeyihiin marna maxay kiin u hiilinaya ele soo dhawow kiinay, marna ele abtaanu nahay, awoobaanu nahay, marna Galmudug tegaya, dhallinyaradan calamada qaadatay, jaamacadaheennan calankii Soomaaliya laga dhex taagay ee aanu telefishinkeena sii deynayo. Dhammaan waa shaqo socota oo dowladda lacag ku bixinaya. Bal ila eega Somaliland gudaheeda waxaa ka dhacaya.
Regions like Bakool and Shabeellada Dhexe and Galgaduud and Hiran have the highest burden of acute respiratory infection, whereas Sool and Bari and Nugal has the lowest respiratory infection. So the disease is not random, it is clustering. There is regions with high ARI and there is regions with low ARI.
Waa dhegaysateen. Waxaa lagu sharxayaa waa maamkii Soomaaliya, shirka sayniska iyo waxbaa lagu sheegaya. Maamkii Soomaaliya ayaa lagu sharxayaa oo Somalilandna ku jirto. Waa hawl ay wadaan. Horay jaamacadaheenna tan Camuud iyo Tahargeysaba u tageen Xamar oo Xasan Sheekh meel ku khudbadinaya soo fadhiistay. Iminkana halkaasaa la maraya. Waxay leeyihiin dowladdu raalli ka maaha. May, way ka tahay. Hawl baa socota. Waxaa ka sii daran, waxaa baahinaya warbaahintii dowladda maamkii Soomaaliya oynu ku jiro. Halkaa far weyn baa ku godan. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa meesha Jigjiga la yidhaah waa meeshii dagaalka Laascaanood laynagu soo tashaday, baarlamanka Laascaanood dagaalka ku qaaday 33-ka lagu soo sameeyey. In badan baan ka qeyliyey markuu lahaa Ciro Inta lacagteena u dhiibay Garaad Kulmiye, meelaan nabadiba olin uu lahaa nabad baan ka wadaa. In badan baan ka hadlay, in badan baan ka hadlay, laakiin dhaga looma lahayn, waayo dee ayagii baa wada socda. Kuwa dagaalamaysa iyo dowladdaada markay wada socdaanna dee u kala taakali maysid, looma kala taakalayo. Arrintaasi waxba Alla kama tirin qeyladaydii, nabadiina ma dhicin, mana soo socoto. Waxa soo socdaa waa dagaal iyo xabad. Jigjigana mar labaad baa laynoogu shiraya oo iminku ka socdaa shirku, Booramaana loogu shiraya. Tii Laascaanood bay ku guulaysteen, tii Boorama Jigjiga laga wadaa. Salaadiinteenii iyo odayaasheenii iyo reer Wadanina intii kolba Jigjiga u tagaan ayay leeyihiin markaan ogaadeen arnanu marqaanaa ha kabahaanu ula baxnaa sida masaajidada. Yacni waa la gumiyey. Xitaa gobolkii la siin lahaa ayaa intuu reerkoodii siiyeen Cagjar, innagana uu laaluushina siiyey, nacnac nacnac naga siistay. Ciddu ka siistayna waa reerkayaga ee gumeynaysa Somaliland iyo reserve area iyo Isaaqba. Xaqiiq baa la doonaya lagu wada hadlo. Waxba u tallaabi maayo mar kalaan ka hadlay arrinta kililka, laakiin halkan waa laynagu tushanaya mar labaad. Garaad Kulmiyana gurigii ugu weynaa baa uga socda dhowr bilood imika. Waxaa lagu dhisanaya waa lacagteeni, waa kaa sawirkiisi. Halkaasina waa qodob, halkaasina waa qodob. Waxa aan ka hadlaya iyana arrintan dowladdeennu ay buunbuuninaysa ee beenta ah ee ay Burco la tagtay. Waa been, waa indhasarcaad, waa waxaan maanta loo baahnayn oon muhiim ahayn. Waxa keliya ee meesha ugu muhiimsana la geeya, la dhagax dhigaya, waa dhakhtarka ama cusbitaalka ay dhisayso dowladda Imaaraadku, oo tay shalay la dagaalamayeen Imaaraadku ah, ay maanta ka dhigayeen wax soo kordhiyeen iyagu. Waa waxay la dagaalamayeen. Wax alla waxa kale waa huuhaa iyo been la iibinayo. Ina beentayna waxaan idinka tusayaa caddaymo yaryar. Halkan waxaan soo dhigaya maamul daadejin baa madaxweyne inta loo kaxeeyey uu leeyahay maamul daadejin buu daafuraya. Tusaale ahaan immigrationka oo kale, dowladdii hore intii immigrationkii dhistay oo gurigii ugu weynaa u dhistay oo ciidankii la qoray oo la furay ayaan madaxweyne tegina. Waxaa tegey wasiir ku-xigeenkii amniga Cabdilaahi oo jooga maanta dee nool, iyo Xiiran oo isla halkii kursigii ku fadhiya immigrationka oo taliya immigrationka. Maamul daadejin iyo dhisme iyo ciidan la qorayba markaasuu jiray. Maanta waxaan lala tegay meesha waa been. Guriga kuwii dhisay fooqa intaa leeg ayaan ku faanin. Maantana madaxweyneheni baa laleeyahay maamul daadejin buu daafuraya. Wali la dhegeysta, horey u dhacday.
Taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska ciidanka socdaalka gobolka Togdheer oo ay baahi weyn u qabeen. Dhismahanoo si casriga loo dhisay ayaa ka kooban laba dabaq, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, hay-adda IOM, maamulka gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka socdaalka gobolka Togdheer. Ugu horrayn, taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, sarreeye guute Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa faahfaahiyey dhismahani.
Waxaan ugu horreyn halka salaamayaa ciidamadiina siiyey bogcaddan quruxda badan inuu dhismaani ku muuqdo oo ka soo baxo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Taliyaashiina way fadhiyaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waayo.
Waa dhegaysateen. Waxaan idinku soo qaadayaa beenaha ay ummadda la hor imanayaan, inaanay xishoonayn, ummadda ka xishoonayna. Waxa u markhaatiya iska daa wixii hore dowladihii hore qabtayna sheeganayaanoo ayaga oo isku dowladda ayay Gabiley daraata ka dhacday inay daah furtay mashruuc yaroo caanteyn oon weyneyn, inay laba goor fureen, daah fureen, oo marna baro saabka gobolku Gabiley uu daah furay, maalintii ku xigtayna wasiiradda gobolka oo qorshaynta ah iyana ay furtay. Hadda waa daah yaro boor yar saa loo furayo oo laga dhigayo waxqabad. Waa isla ayagii baa is erginaya oo xitaa garan la isku dowlad baa tira kii hore hadduu furay ka dambe u ka hadh. Dadka ayagoo isku dowladda beenta iska daba furaya, iska daa furaya, wax ka weyna ka warrano dowlada hore sameeyeen waa beentaa beenteedii. Waxaa ka daran iyanaana tusayaa, waxaa la daa furaya baa la imtixaanaadka maamul dadejin baa la samaynaya. Horaa loo sameeyey oo dowladdii horaa samaysay, iyana waa tan caddaynteedii.
Halkan aanu joogno waa xafiiska imtixaanaadka gobollada bari. Sidaas daraaddeed kormeer iyo indhaindhayn buu saaka aanu ku samaynayna halkan. Waxaa kale oo halkan aanu kula wareegi doonaa qayb ka mida shahaadooyinkii gobollada bari ee ardayda fasalada sideedaad iyo afraad, oo ah runtii ta shaqada lagu bilaabayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa barnaamijka maamul daadejinta. Duruuf badan iyo culays badan baa ardayda iyo waalidkaba kaga dhici jiray. Waalidka ka imanaya Badhan amaba Buuhoodleh ee ilaa Hargeysa shahaadada u doonanaya iyo rool lambarkaba. Xafiiska imtixaanaadka qaranka isagoo ka duulaya arrintaa duruufaha adag ee bulshada inuu ka jawaabo ayaa maamul daadejinta xafiiskan la sameeyey. Shaqadiisina si rasmi ay hadda kadib u bilaabmi doontaa.
Waa taa caddaynteediioo waftigii maamul daadejinta hore u sameeyey ee imtixaanaadka iyo ka sheekeynayay roll numberka iyo dugsiyada sideedaad iyo dhexe iyo afraad oo sare waa kuwa waa dhegaysateen. Haddaba dalkani iyada oo maanta dagaal uu ku jiro oo xaalad dagaal oo mid siyaasiya iyo mid militariba uu ku jiro, inaynu waxaa dowladdeena ku mashquuliso ummadda ka sheekayso oo kolba gabadh Berbere loosii diyaariyey ay tiraahdo leyrkii baan ku dabaalanaynaa, wax meesha qabta maaha. Waanaynu dayacano wallaahi. Cidlaynu naalla wuxuu yaallaa ciro ardaa bannaan oon mus dhaxanta lagaga badan lahayn, dalaalnimo roobka kaa celisan aan lahayn busaa u yaallaa. Maadaama isagii sidaa u yaallu dayacan yahayna, inana waa dayacna. Islaantii lagu soo maalintii dhowto lagu diyaariyey Berbera waxaa laigu yiri badhul baantaheedu waa reerka dhalayba, weligiina waxay u ahayd baa laigu yiri taageere. Ummaddana waxaa looga dhigayay Berbere oo dhanoo ay islaantaasi batalaysa wax loo sii diyaariyey bay ahayd. War ummaddan been laguma dhaqo, war kaambeyn kuma jirtaan, war doorasho laguma jiro, war in laydinku dhaarto dalkiina mas'uul ka tihiin oo kursiga ku fadhidaan baa u baahantihiin. War idinkaa dalkii maamulayo maba jira maanta mucaaridne oo hoggaanka xisbiga Kulmiyena qaar ku jira qandaraasyadii dowladda qaataan, qaar golaha dhexe iyo amiin fulinta ku jira iyo hoggaankuna mushaharey ka qaataan oo aasiisaan, waan ognahay oo mucaarad ma jiro. Dee kaahna waaba waxaaba ka mid yahay dowladdu bar leeyahay oo isaguna qandaraasyadii waa qaataa, golihii wasiiradana wuu ku jiraaba. Mucaaradba ma jiro. Cidda shaydaankan idinla dagaalamaya ee kaambeyn garanaysaan la tartamaysaan waa ayo? Ma idinkaa is eriinaya? War dalkana difaac buu maanta u baahan yahay. War Jigjiga waa loogu soo sharay, war Jabuuti waa loogu soo sharay, war Minnesota waa loogu soo sharay, war Turkiga wax walbuu wadaa, war baxeebaheenna badh la siiyey, war dowladdiinniibaa maxay maalin walba basaas wax basaasaysa ka daaya ayaanu leenahay. Waxa iyana halkaas waa qodob. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, ninka la yidhaha Aadan, waa ninkan Nairobi jooga ee ku raad gadanaya ee le Nairobi baan shirar ku qabtay. Ninkaasi waa basaas weyn oo huwana, waa nin wakiilka ugu weyn huwanta ee ka shaqaysta waddankan ee sida Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka loogu shaqo tago ugu soo shaqo tegay halkan. Basaasna uu ah huwantii warka ugu badanna qaada. Berigii horena waxa shaqada laga eriyay warkaa, haddana waxa soo celiyey ee yidhi inankaasaa meesha joogan oo noogu dara dowladda Ciro. Waxa soo celiyey waxa weeyaan ninka la dhaha Khaliif oo kula soo hadlay telefoon wasteeyey. Meel ina Khaliif dadka wastaynayo ayaynu dowlad hortaynoo ah. Meelkii basaasida lagaga qaaday xilka iyo huwanimada haddana maanta madaxii noo yahay baynu joognaa. Haddana waxaa la leeyahay dalka hala difaacayo, ictiraaf bala doonaya, bal isqabadsiiya. Miyay isqabanayaan? Jawaabtu waa maya. Waxaan idin leeyahay dowladdu may cad qayb bay ka tahay dagaalkii dalka lagula jira, weli daacad kama aha. Wax allo waxa aan ka sheekaynaya may garan waaye, aqoon darra ma hayso, waa badheedh. Nin kale maxaanta aynu meel wada jeesanno ow oo aynu ictiraafka iyo difaaca dalkeena ka shaqayno ow, annagaa diyaar u ah, bilaash baan kula shaqayna, lacag kama rabno. Laakiin waxaanu arkaynaa in ciddii in laga difaaco u baahaniba ayaga ay tahay. Bannaanka ninka jooga ninka gudaha jooga ka khatar badan.